الشكر رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuraddii 97aad baynu marayna. Magaceeda Suuratulqadri baa la yidhaah. Iyadana waa maki oo suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu shan wey. Siday u hadashay Suuratulqadri waxaa iyadana ka sheekaysay sida suuraddan haddeer dhammaatoo kale Qur-aanka soo degiddiisi uu soo degaayey, oo taynu ka soo baxnay waxay sheegtay markuu Qur-aanka rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxay ka sheekaynaysaa Qur-aanka marka laga soo wareejiyey Laaxulmaxfuudka oo kolkaas samaa-udinya la keenay isagoo kuusan kulligii oo dhanba mar keliya laaxulmaxfuudka laga soo wareejiyey, samadan sokaa la keenay. Soo degiddaa koray tani ka hadlaysa, taana waxay ka hadlaysay markuu bilowday, laakiin inta uu samadan soka ka imaanayey ee dhulka imaanayey ilaa 23 sano ayay dhamay. Arrintaasay ka hadashay. Waxay kaloo ka hadashay habeen kaloo yaab leh oo Laylatulqadri la yidhaah oo Qur-aankuu caddeeyo Rabbi leeyahay subxaana waxay habeenkaa ka khayr badan tahay 1000 habeenoo iyadoo kale ayaan ku jirin wey, oo macnuhu uu yahay camalka wanaagsan ee habeenkaa la sameeyo 1000 bilood camal la sameeyey ayuu ka qiimi badan yahay wey. Sababay ku timid baa jirtay nin ummadihii hore ahaa oo 1000 bilood dagaalamayay oo jihaadayey ayaa rasuulka la yaabay ninka camalka Alla waafajiyey wanaaggiisa iyo cimriga Alla siiye uu makaniyey. Marka rasuulka asxaabta u sheegay, yaa rasuulkii asxaabtiiba ninkaa u bishima qaniineen oo yidhaahdeen ninka 1000 bilood jihaad ku jiray Ilaahay khayrkuula damcay badana. Rasuulka markaasuu Alla baryey oo yidhi ummaddaydu cimrigana waa ku yar yahay, se ajri weyn u gaaraysa. Kolka habeenkan Laylatulqadrigaa ayaa ummaddan la siiyey, ummadihii hore ma lahayn. Kolkaa waa tacwiid. Kolkaa ninkii la kantay ee 1000-ka bilood dadaalayey halkaa habeen camalkii saalix ahee la qabto ayaa la sinaanaya. Dabcan 1000-ka biloodna waa dhowr iyo 80 sano wey, dhowr iyo 80 sano wey. Sababkaasuu kolkaa ku yimid. Habeenkaa qiimiga badan ayay ka sheekaysay inay tahay habeen yaab. Kolkaa habeenkaas iyo Qur-aanka soo degidiisa labada ayuunbay suuradda ka sheekaysay iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii uskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba ayaa anzalnaahu Qur'aanka dejinay fii laylati alqadri, sharafta habeenkeedii baan dejinnay. Habeen sharaf leh ayaanu Qur-aanka dejinno ka soo wareejinay looxulmaxfuudka oon samaa-u dunyo keennay. Dabadeed baa degidiisu bilaabatay. Kolkaa tashiil buu ku iman jiray ilaa 23 sano wey. Habeenkaa sharaftalaan dejinay wey. Dabadeed halkaa waxaa ku baaba'ay waxay mushrikiinta Qur-aanka u aanaynayeen, asbaabihii kaley moodayay inuu Qur-aanka ku yimid oo dhan baa baaba'day. Inna annaga eebba'a Rabbi yidhi ayaa anzalnaahu Qur-aanka dejinay, axad kale ma keenin, meel kalena kama iman. Waxaan dejinnay fii laylati alqadri, sharaf habeenkeed gudaheed wey. Habeen sharaf leh oo caana oo habeenkuu Qur-aanka yimid inay sharaf leedahay hubaal wey. Kolkaa habeen la tartami karaa maba jiro, 1000 habeen bayba dhaaftay, habeen keliya daayo. Kolkaa waa habeen adduunkan ugu qiimi badan wey, qiimigiisana waa la sheegi doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyaa Rabbi yidhi buunbuuninta arag, maa laylatulqadri, habeenkan laylatulqadriga laleeyahay wuxuu yahay maxaa ku ogeysiinaya? Haddaa la inoo sheegay. Dabadeed saddex darajoo loo sheegay arag. Darajada koowaad waxa wey, Rabbi wuxuu yidhi laylatulqadri, sharafta habeenkeeda laylatulqadriga la yidhaah, khayrun wuxuu ka fiican yahay min 1000 shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Oo dhowr iyo 80 sano oo aan laylatulqadri ku jirin ayay keligeed ka qiimi badan tahay wey. Faalcamalu saalixu fiiha, camalka wanaagsan ee iyada gudaheeda la sameeyo wuxuu ka qiimi badan yahay camal la sameeyey dhowr iyo 80 sano oo aan laylatulqadri ku jirin wey. Iyadase nasiib wanaag sanad walbay ku jirtaa, bil Ramadaan oo la arko o dhan bay ku jirtaa wey. Kolkaa fadligeedii waxaa ka mid a midda koowaad laylatulqadri sharafta habeenkiisii khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 shahrin, bilayaal kuna. Sharafteeda labaad waxaa weeye inay fadli leedahay ku tusinaysa tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtoo dhan baaba soo degta, iyo waruuxu Jibriil. Tashriifka arag Inta Jibriil uu kolkii hore malaa'igta ku jiray mar labaad la soo celiyey. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtii oo dhan iyo war ruuxu Jibriil baa fiihaa gudaheeda soo dega wey. Waa fadligeedii labaad wey. Biidni rabbihim, Rabbigood idankii bay la soo degaan, min kulli amrin, iyagoo amar la arkaba wata. Taana waxay noqotay qiimi gaar ahaaneed oo waxa weeye waxaaba kulma cirkiya dhulka habeenkaa oo malaa'igtoo ahlu sama ah iyo mu'miniintii dhulka joogtay habeenka keliyay kulmaan wey. Kolkaas shirka weynkaasi weligaa ma aadan arag. Malaa'igtoo dhan baa habeenkaa imanaysa, dhulkay imanaysa, waxay la imanaysaa min kulli amrin oo ah wax alla wixii Rabbi kor ka qadaray oo in la fuliye la doonayo, laga bilaabo habeenkaa isaga ee laylatulqadrigaa ilaa habeenka kale laga gaaray ku beegan 12-kaa bilood wixii fuli lahaa iyagoo watay habeenkaa malaa'ig dhulka la imaanaya. Kolka waa habeenay malaa'igtu soo degto oo dhulka timaado wey. Qiimigeeda labaad wey. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa degta iyo waruuxu Jibriil fiiha laylatulqadriga gudihiisa. Degiddaasi mid caadi ah ma aha. Awal baynu soo marnay malaa'igtu waa kii Jibriil fii suurati Taahaynu ku soo marnay, aw fii suurati Maryam bay ahayd. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, amar alla waxaan ahayn kuma imaano. Kolkaa malaa'igtu wahum biamrihi yacmaluun, amar eebbay ku shaqeeyaan. Kolkaa isma nuuxiyaan. Waataynu yihi wasaafaati safan, way iska safan yihiin ilaa amar laga siiyo. Goorta amar la siiyay nuuxsadaan. Kolka soo degiddu waa mid amar alla ay ku soo degeen. Biidni rabbihim, malaa'igta Rabbigood, Rabbigaa idankii ayay ku soo degeen. Waxayna wadaan min kulli amrin, wax amar oo tala ah oo la fulinayo oo ilaa habeenka dambe waxa dhacayo dhan ayay habeenkaa la imaanayeen. Qaybta saddexaad ee fadligeeda ku tusinaya salaamun, waa habeen la isbaryo geliyo nabadgelyo wey, oo malaa'igtaa soo degtay baa mu'miniinta dhulka joogta salaamaysa, u ducaynaysa oo salaamaysa. Ama waa habeen nabadgelyo, khayr baa habeenka Alla qadaray, dhibaataba ma dhacdo. Salaamun, habeen nabadgelyo wey oo la isbariidinaayo. Waxayna soconaysaa baryogelinta iyo nabadgelyada tan iyo goorma? Xataa madlaci ilfajri, ilaa habeenkaa waagiisu ka baryo, ilaa habeenkaa waagiisu ka baryo ayay soconaysaa. Kolka habeenkaa qiimiga badan ayaa Eebba Qur-aanka soo dejiyey bisha Ramadaan 10-ka ugu dambaysa, halkaa laga raadiyaa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waad ku mahadsan tahay Saako Media like, subscribe-ka noo saartay. Mahadsanid.